Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, sheekhana, kaararka dowladda ay bixiso ee loo yaqaano NHIF waa kaar insurance, waa kaarar caafimaad waaye. Kaararkaas, sheekh, register garantooda ama gadashadooda ama la tacaamulkooda diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha sheekhada ku socota.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inshuransiga qaybuu leeyahay ama caymiska. Qayb waa qaybaha ganacsiga ah ee goonida loo leeyahay ee faa'iidada laga raadiye laga ganacsado. Qaybtaasi ma bannaana oo waa ribo iyo xaaraan baa ka buuxda. Qaybta labaad waa qayb dowladuhu sameeyaan oo ijtimaaci oo bulshada loogu adeego, dadku wax isku dardaraan, waxay isku dareenna loogu adeego. Haddii ay ka badato ama ay ka yaraatana dowladdu kabto. Qaybtaasi way iska bannaan tahay, maxaa yeelay cid gooniya oo ribix iyo faa'iide ka raadinaysa ma jirta, waa iskaashi, waay mujtamacii baa iskaashanaya. Qaybtaasi ayay ka mid tahay tan su-aashan hadda la isweydiiyey oo ah NHIF. NHIF waa dowladdaa samaysay, waa gooni loo leeyahay ma aha, dadkaa loogu adeegaa mujtamaca, way iska bannaan tahay. Ciddii doonay ka faa'iidaysanaya wuu ka faa'iidaysan karaa, kaadharhkeeda waa la qaadan karayaa. Keliyata waxaa muhima uun shuruudda aad ku qaadatay kaadhka inaadan khilaafin, ilaan shuruud baa lagu qaataa. Dadka kaadhka ka faa'iidaysan kara waa dad xadidan. Kaadhka sidaad uga faa'iidaysan kartana waa qaab shuruud leh. Sidii aad ku qaadatay iyo shuruuddii lagugu siiyey ha garab marin. Haddaad garab marto nooc khayaanay noqonaysaa markaa, laakiin asalku waa bannaan yahay, wax dhibana ma laha. Nacam.